Wacanoo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kaftankii Siyaasadda oo asbuuc kasta maalinta Axadda aad ka daawan jirteen adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad ka joogtaan. Haddaba barnaamijkan waxaa isugu soo koyn dubirada soona saara waa Cali Xaraare, isaga ayaa inala socodsiiya had iyo jeer soona ururiya bal waxa ka socda iyo siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta iyo halka ay caga dhigan doonto. Haddaba Cali Xaraare waxaanu weydiin doonaa bal maanta shacabka Soomaaliyeed wuxuu hayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay Yaasiin. Waanu gudageli doonaa.
Sax.
Dadkayna daawanayaana iyaga arki doona waxa meesha ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabi doonaa shirka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ugu yeedhay madaxda gobollada. Madaxdii gobollada Muqdisho isugu tageen. Waxay la kulmeen madaxweynaha. Dhowr qodob baa lagala hadlay. Dhowrkaa qodob, qodobo ayay diideen iyaguna.
Qodobo ka mid ah.
Ha. Qodobada uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah inaanay ka qayb gelin shirka soo socda ee London.
London lagu
12-ka bisha May ee lagaga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Shirkaa wuxuu yidhi inaan isgarab yaacin, Jubbaland oo xagga ordaysa, Galmudug oo xagga ordaysa, maamulkan kale oo xagga orda, anigiyo madaxweynihii iyana meeshii soo wada fadhiisanay. Kalsoonina siiya, annagoo shirkaan idiin tagno, idiin soo wixii lagu heshiiyo Aan idiin keeno.
aan soo gudbin.
Kalsoonidaasna dee weli madaxdii Soomaalida way ka maqantay.
Waa ka maqantay.
Wuxuu kaloo soo jeediyey inaanay gelin heshiis caalami ah oo maamul goboleed intuu iska tago inuu dowlad kale heshiis la soo saxeexo, mid batroolka tiraa uga qudaynaa, mid tiraa deked baan idiin sameynaynaa, in taa loo daayo federaalka oo federaalku iyana heshiiska ay soo saxaan.
iskala soo saxeexdo, ee soo saxaan
In ciidamadooda waa maamul goboleedyada ay maamulaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed, haye.
Marka saraakiil Xamar laga soo diray Farmaajo noo soo diri maysid bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen, diideen shirarka ay caalamka la gelayaan.
Shirarkaasoo dhan waa diideen.
Dee dhadhamadii baa laga jaraya markaa. Waxayga anaga hoos u nuugeyne haddii wax walba la yidhaha federaalka ayaa ay tegeysaa, dee dhibaatay noqonaysaa.
Waa dhibaato lafteeda. Haye.
Waxaa diiday maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Intuu waa diideen.
Waxa weeyaan dowladda imika dhalatay horta weli ciidan qaran lama hayo.
Lama hayo.
Marka in la yidhaahdo maamulada laftooda ciidamadiinu waxaa maamulaya ciidamada federaalka.
Federaalka.
Horta federaalku ha ismaamulaan ayaa ka horeysa. Federaalku Markay isku filaadaan, eeg, AMISOM ayaa weli caruurtii Soomaalida ku jiraysa laamiyada.
iyaga ma maamulinba. Isku jira, saasay jirayaan, haye.
Marka waxaa la yidhi oodu sida u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Reexa markana waxay dhaha canjeeradu sida u kala sarreysa loo cunaa.
Loo cunaa.
Marka horta waxaa loo baahan yahay in Muqdisho la dhiso oo la sameeyo, in la joojiyo ciidamada AMISOM oo inta dadka iska jiiraan baxsada ama la sii daayaba. Weli way socotaa. Taasaa ka horeysa in maamulada la yidhahdo horta ciidamadii noo keenay iyo saraakiil baan idiin
Saraakiil baan idiin keenayna.
Waxaa kaloo iyana jirta dowladdan baan aan dib u eegay.
Haye, dowladda laftigeeda.
Dowladda laftigeeda. Inkastoo weli dowlad cusub tahay oo aanan jeclayn lafteeda inaan wax badan ka sheeg sheegno, haddana galdaloolooyinka u baahan in la saxo waa in lagu dhiiradaa. Waayo waa toosin waxaynu ka hadlaynaa.
Waa toosin wey.
Ee maaha maagis iyo deelqaaf maaha. Xilkana innagaa laynoo hayaa. Marka waynu ka hadli karnaa, waynoo furanta inaan ka hadalno. Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale madaxdii innaga inoo adeegaan haddaan shacabka nahay. Marka inaanu ka hadalno xilkii ay inoo hayeen Way de mudan tahay.
waa khasab. Waa sax.
Markay iyagu businesskooda haysteen de minaa ka hadli jirna?
May.
Farmaajona maynaa noqon, Khayrana maynaa noqon.
Waa sax.
Marka waxaan la sugaya horta dowladdu markay 6 bilood gaadho inaynu qiimeyn ku samayno, dib u eegno. Laakiin qodobo dhowra ii muuqda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobada laga hadlay waxa weeye intii iminka Farmaajo qabsaday iyo Khayre qaraxyada ugu badnaa Muqdisho ka dhacay.
Ma qaraxyada ugu badnaa?
16 ilaa 17 ayaa muddadii yareeda gaabnayd dhacay.
Waa arrin walaa cajaayib wey.
Marka dowladdii hore iyo tan tii horeba qarax yaray.
dowladdan Tii horeba qarax yaray.
Say doontaba ha u dhacday. Taas waa qodob. Yaa wax qarxinaya? 16-ka waxaa leeyahay Al-Shabaab baa qarxisay. May qarxin.
Lix iyo tobankaba.
May qarxin. Al-Shabaab mid iyo laba iyo saddex bay ayay leedahay. Inta kale waa hoosgelis.
Waa loo qariyey.
Ha. Dadka wax qarxinaya, habka horta wax loo qarxiyaa Soomaaliya sometimes waa $100.
Waa $100.
Ha, only $100. In qof la dilo xildhibaana ama qof muhima marbay waxay tagtaa qofka soo dilaya $20.
Waa 20.
$20.
Inna lillahi. Haye.
Marka haddii la isweydiiyo su-aasha ah yaa wax qarxin karaya, waxay noqonaysaa nin kastoo $100 haysta oo cadhaysan waxbuu qarxin karaa.
Waa khatar wey.
Haddii qaraxyadu ay imika noqon lahaa lagu qiimeeyo $5,000 baa ku baxaysa, ninka cadhaysani 5,000 uma helaanba inuu wax qarxiyo. Agaasimihii imika laga qaaday meel, kii amniga meel laga qaado, kii nabad sugidda meel laga qaado, kii laga qaado haddii Ilahay ku reeyay meel kale iyo mansab fiican, wuxuu doonaya dowladda inuu qaso.
Dowladdaas unbuu qasaya.
Ha, sida kale logicna waxa weeye, Farmaajo wuxuu hard time siiyey dowladda Ethiopia, iyana halkaa isu saa dhaafin buu yidhi.
Yaan isdiino.
Salaanta iskama qaadaan.
Haye, isma salaama.
Dhowr safarna wuu diiday oo Ethiopia uu tegayo.
Haye.
Iyana de waxay leeyihiin kaalintooda leeyihin.
Kaalintoodu leeyihin.
Ha. Marka iyana way dhiiri gelinayaan wax kasta oo dowladdan ay khalkhal ku noqonayso. Intaasoo dhan ayaa Muqdisho ka jirta. Muqdisho waxaa kaloo ka jira madaxweynaha iyo ayaynu eegaynaa Mr Farmaajo, nin aada u degan oo daacada ayuu u muuqdaa. Marka daacadnimo keligeeda haddaad Soomaaliya la shir tagtid, waxba ku qaban mayso.
Waxba socon mayso. Xaaladda lagu jiro.
Waxaa loo baahan yahay habka Farmaajo uu dadka ula hadlayo inuu wax ka bedelo.
Waa inuu wax bedelo wey.
Weli wuxuu u hadlayaa sidii ciyaalka xaafadda, laba nin oo iska sheekaysanayo oo saasaynu yeeli doonaa,
Saasaynu qabanayna.
Meeshana meel adag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay aftahanimo. Waxay u baahan tahay in qodobada muhimka ah lasoo qoro oo khudbadaha uu si fiican usoo dhisto.
Laga si fiican
Wuxuu u baahan yahay nin la taliya ah oo qoraalada u qaabilsan oo hadalka u qaabilsan. Marka waxaa Farmaajo oo kale oo ku jira, dadka qaar baa jira marka ay dad mujtamac fara badan ay la hadlayaan nervous noqda.
Ha, waa nervous, indhaha badan.
Marka nervousku Soomaalida waxay u taqaanaa nervouska xanaaqa.
Xanaaq.
Xanaaqa maaha, waa qofka oo aan stable noqon.
Stable noqon.
Aan xasiloonida ka yar lumaysa. Sometimes khajilaad bay dadka qaarkood yidhahdaan nervouska. Marka qofkii wax badan baa ka luma wixii uu odhan lahaa. Marka waxa laga yaaba markuu keligii kula fadhiyo inuu wax fiican kuu sheego, markuu meel publica soo istaagana in hadallada ay ka kala lumaan. Marka hadda ka hor baan nin waraystay, interview aan ka qaadayay. Marka gacmihiisaasaa u sheegaraynayay.
Waa baqayaaba.
Maya, caadi waanu yara hadlayay sidaan u lahaa. Markii aan baxnay ayaan arkay haddana ninkii oo anagoo wada qadaynayna, ninkii oo gacmihiisa caadi u yihiin. Markaasaan ku yidhi, intii aad interview ku jirtay gacmahaagu saasay lahaayeen.
Maxaa dhacay?
Marka waa neerfayaasha qaarkood. Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa inuu had iyo jeer nervous yahay. Markaad nervous tahay, hadalka markaad bilaabaysid, sometimes waxaad ilaabaysaa "Bismi illahi raxmaan raxiim."
Bisinkaa ka tegeysaa.
Ayaad ka tegeysaa, moogta. Sometimes qaar waxaan arkaa nervous dartii marka ay leeyihiin, not Farmaajo qura ma, "Bismi illaahi raxmaan raxiim", miim baa ugu dambeeya mid walba, midna nuun baa ugu dambeeya. "Bismi illahi raxmaani alraxiim." Marka nuun bay ka wada dhiibaano, "Bismi illaahi raxmaani raxiim" bay yidhahdaan. Si deg deg, "Bismi illahi raxmaan raxiim." Marka wixii aad tiriba mararka qaarkood Nuunkii iyo miimkii ayaad isku khaldaysaa.
micno kala yeelanaysa.
Waayahay, waxaan ku tusayaa nidaam darrada ka jirta Soomaalida dhexdeeda.
Soomaaliya dhexdeeda.
Waa wada mansab doob, mansab inay kursi helaan. Kursigaas istusnimo iyo isqaadqaad iyo kibirun bay la gashaa.
La gashaa.
Ummadu shaqee iyo nin hambala iska dhigo oo tartiib soco.
Tartiib soco.
Kuma jirto.
Kuma jirto.
Guddoomiyaha ninka loo doortay, duqa magaalada idhaahdo Muqdisho, Taabit baa la yidhahdaa.
Taabit.
Taabit markii la magacaabay, dad buu doonay inuu la hadlo. Islaam walba iyo oday walba wuxuu doonay inuu qabsado horta Taabit oo salaamo.
Waa Taabit laftiisii.
Marka waa khasab igu baro, hadhowna dhul baan kaa doonayey, meel baa ka bannaan Egotore number 4 ayaa meel yar ka bannaanta, halkaa inaad siisid Waanay kula sawiraa maalintii dhawada hadlaysay, khudbadda ku hagaraynayay.
Jago. baan rabaa.
Bal aynu La soco.
La soco.
Bal horta adiga dadweynaha aan ku nasanno Taabit oo ku sigtay in la caburiyo.
Inaa lilah.
Bal daawaad.
Wallah Caliyo, caadi maaha taabit.
Waaye.
Dadkan waa la kala celin laaya.
Waa hagaag, Hargeysaynu tegi doonaa.
Haye.
Toda Hargeysa maxaa ka cusub? Waxyaalo badan baa ka cusub.
Haye.
Horta waxaa cusub oo waxyaalahan doon inaan saxnaa, waxna waa iska fan, wax badan waxaan rabaa barnaamijkeenu ku saxno.
Ku saxno.
Afar gabdhood ayaa waxaa loo haystaa oo yaryar duruuc waxaad gashateen blue ah oo calankii Soomaaliya.
Ma blue blue ya?
Ah.
Haye.
Ayaad gashateen.
Haye.
Arrinta afartaa gabdhood, qaarkood 15 jir way ka yar yihiin.
15 jir waa ciyaal.
Laba ka midii way xanuunsan yihiin oo waxay ku xanuunsadeen xabsiga.
Haye. Xabsiga laftigiisa.
Xabsigii.
Inna lillahi.
Maxkamaddii baa sii daysay.
Haye.
Xafiiska xeer ilaalinta haddana yidhi ma jirto waxaas, lama sii dayn karo.
Ma soconaysaba.
Gabdhahan yaryar duruucda ay sitaan laguma samayn Muqdisho, Hargeysana laguma samayn, Shiinaha
Somaliland Shiinaha inay la dagaalantay wey.
ayaa lagu soo sameeyey.
Ma Shiinaha lagu soo sameeyey?
China lagu soo sameeyey. Okay, gabdhaha maxaa laga ururinayaa?
Haye.
Somaliland ha dhacdo may odhan, Somaliland ma doonina may odhan, Soomaaliya ha noolaato may odhan, ereyo caynkaas iyo booran iyo mudaharaad midna maysin.
May qaadan. Haye.
Soomaaliyana marka Somalilandna marka ay faanayso hadallada ay doonayso inay adduunyada ka iibiso, dimuqraadiyad ba ugu weyn.
Haye.
Dee dimuqraadiyaddu hadday googarada ay ka bilaabanto diraca iyo midabkiisa.
Waa dirici, waa fowdadii.
Ay fadadu waa iyo masarkaagiba noocaan.
Iyo masarkaagii.
Waa halis.
Waa halisteeda.
Gabdhaha yaryari waxba may geysan. Waxaa jooga waddankan aynu joogno, waxaad soo gashanaysaa koofiyad ay Kuba ku qoranta.
Kuba, ha.
Kuba waa cadowga koowaada Maraykanka intii Obama hadda heshiiska la galmaya. They don't care. Faysal Cali Waraabe Colombia koofiyada ayuu sitaa, waa xarunta drugska.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka koofiyadaad sidataa ama shaarkaad gashanta kama turjumaysa waxaad aaminsanta.
Wadan lafteeda calankiisu waa Wadan calankiisu
Ya. waa kuwa Ma buuru.
waa leeyahay taas. Buuri waa diin bay gelaysaa.
Qolada buuri weeye. Marka wixii isma keenaysa moogta.
Isma keenayso.
Afartaa gabdhood dowladda Somaliland sida maxkamaddu ay usii daysay si sharaf leh inay usii dayso oo haddana dadka aan la saarin pressure ah, isnacayb Soomaaliya ama Muqdisho Hargeysa wax loo abuuraa ma jirto.
Ma jirto dii.
Dadku ha iska ceeshaan, ha isdhex maraan, ha wada shaaheeyaan, isku dhar ha gashadaan, kala dhar ha gashadaan. Haddaad tagtid waddanka Masar, laba nin oo saaxiib ah ayaa si u sheekaysanayaan. Kana wuxuu gelayaa kiniisadda, kana wuxuu gelayaa masaajidka.
Masaajidka.
Labadooda kii soo hor tukada ayaa geedka ku sugaya kii kale.
Kii kale.
Warnin baad iska daysa, maxaad ugu tukanaysaa masaajidka? War maad iska daysa, maxaad ugu tukanaysaa kiniisadda? Ma galaan. Waxa Soomaali is daba dhigay ee kabahaaga daba dhigay ee kaatunkaaga daba dhigay anu ma garanayo. Waaya, haddiiba la yidhahdo hal isqabqabsado oo sharcigu wuxuu dhigayaa wixii koonfur ku salaysan ha la soo qabto cidda taageersan ee joogta Somaliland, sida Coldoon oo kale, gabdhaha duruucda gashan oo kale. Waxaa imanaysa Coldoon waxaa la yidhi waxaad la soo istaagtay Farmaajo, madaxweynihii. Okay, wasiirka howlaha guud ee Somaliland waxaa la yidhahdaa magaciisa Cali Mareexaan. Dee isna waa in la soo xidhaa.
War waa la xidhaa Cali Mareexaan.
Waa in isna soo xidhaa. Dee Farmaajaa la diidanaa.
Waa khatar wey. Farmaajo.
Reerkooda ninka wata maxaad umalayn ya?
Waa wallahi arrintaas waa khatar wey.
Cali Mareexaan waa la soo qabtay.
Cali Mareexaan waa la soo qabtay.
Haddii kale duwan gabdhihiina la sii daaya, Cali Mareexaanna loo ogolaadaa ciddii doona la baxo.
Ciddi doona.
Ya. Waaya.
Arrintaas waa khatar.
Arrintaas waa halis maa. Nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ayaa iscasilay.
Jawaan. Doorashooyinka. Haye.
Iscasilaadiisii waxaan kala soo baxay qodob ah waddanka waxaa ka taliya nimaan Siilaanyo ahayn.
Waddanka waxaa ka taliya ninaan Siilaanyo, cajaayib. Haye.
Ra-iisul wasaare aan mandate haysan ayaa ka taliyay buuri oo la yidhaha Maxamuud Xaashi.
Haye.
Unida waxbaa ka jira male, dadka waxaas ma leeyihin, inagu meesha maynaan tegine.
Inagu ma tegine.
Dadka waxaan ka maqlaynaa siyaasiyiin ma nihine, Yaasiin Maxamuud Xaashi nin la yidhahdo ayaa ka taliya.
ayaa Haye, awal Xirsi buu ahaa.
Marka horta marka hore awalna Xirsi buu ahaa.
Xirsi, ha.
Bal marka waxaan samaynaynaa
Dadaan la dooran, dadaan la dooran, dadaan la dooran, saddex goor baan ku celiyey ayaa go'aanada ugu dambeeya dalka gooya. Taana meel ku tegi mayno. Waxa weeye cay iyo cambaaray baynu jeena. Anu ma cambaaraynayo Axmed Maxamed Maxamuud, waa madaxweynehaygi, waa nin soo halgamay, waa nin qadarile, waa oday adeerkaya, sharaf iyo taxgelin baanu hayaa. Laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii markaan ka hadlo. Waxaana keenaya decision go'aan qaadashada dalka dhan. Bottleneck waxay ku noqotay bottleneck oo xunbaa kusoo urura ururada afkeed.
Wasiirka madaxtooyada maanta waxaad arkaysaa functionku fulinaya wasiirka madaxtooyadu waa prime minister aan mandate haysan, madaxweyne waa ra-iisul wasaare aan lahayn sharciyaddii. Madaxweyne ku-xigeenka arkaysa caajiso hamaansi dilay, halkaa iska fadhiya. Markaad la sheekaystana calacali waxba gacanta iguma jiraan.
Ajaayib, ajaayib.
Jawaan wuxuu ahaa La taliyaha madaxweynaha, sidaan kuu sheegay, ee arrimaha dastuurka.
Caddeeyey.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ee uu la taliyaha u yahay Jawaan weliga ma arag.
Ma arag ba.
Ma arag intuu madaxweynaha.
Jawaanba ma arag.
Ninkaan la talinaysa Soomaaliya la fadhiisato.
La fadhiisato.
Waxaa lagu yidhi madaxweynaha ma arki kartide, warqad soo qor, warqaddaa albaabka madaxtooyada Maxamed Xaashi ugu dhib.
Mana arki kartid.
Marka Cabdullaahi Jawaan wuxuu la yaaban yahay shan warqadood intuu soo qoro oo tala ah ayuu u dhiibayaa inankaas Maxamed Xaashi. Maxamed baa iska sii akhrisanayo, madaxweynihii ma u geeyey, ma qashinkuu ku daray?
Ma la garanayo.
Lama garanayo. Marka Jawaan baa wuxuu arkay taladiisii oo dee qashinuu ku socota, isna habeenkii oo dhan buu soo jeedayaayo waxbuu Wuxuu is leeyahay wadankii la tali, caanka la tali.
Wax qorayaa. Laakiin qashinka aadisi.
Waraaqihiisii qashinkii baa aadaya. Marka wuxuu door biday inuu iscasilo.
Iscasilo.
Sidaasaa ka dhaba uu hadda sheegaya. Waxaynu eegi doonaa ama aynu ku nasan doonaa, aan idhaahdo, heesihii xidigaha.
Heesi xidigaha.
Ha. Xidigahan geesku maaha, waa xidigihii geeska cusbaa.
Kuwii cusbaa miyaa?
Kuwii cusbaa baa noo geenaya. Marka wuxuu weeye, wana mar nidhi Professor Samater baa beryaan heese qaadqaadayo xaggaa geeska, xidigaha geeska ayuu batay. Master Bayle, wasiirka maaliyadda ee federaalka, oo isagu nin abwaana ah, nin aqoon-yahan oo abwaana ah, ayaa marka hore heesaa u qori jiray. Iminka isaga baa ku qaadaba.
Sigiba.
Markuu arkay in Professor Samater ay fududahay inuu soo geli karo, isagoo reer Boorama matalaya, ayaa yidhi Boorama yaa laga xigaa Baylena bahal heesa oo musical life loo garaacayo.
soo geli karaa,
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahiina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan.
U ciid.
Daawasho wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan weyda.
Wallaahi Cali, arrintaasi waaba cajaayib. Adiga isaguba waa geli kartaa.
Waa nin xidigahaas isu tegaysa. Anagaa heestada soo diyaarsan, heestaasaynu cabaar ku nasanay.
Haye.
Saddex jaamacadood oo Somaliland ku yaalla ayaa wasiirka waxbarashada Habane uu sheegay in ay wasaaraddiisu kala noqotay ruqsadihii ama laysankii.
Kalaba noqotayba.
Way kala noqotay.
Haye.
Saddexdii waynu dib u eegi doonaa.
Saddexdii jaamacadood.
Ha.
Haye.
Mid waxaa la isku qabsaday, sida uu wasiirku sheegay, magaca ay la yimaadeen oo qolo kale ay ku qabsatay in iyagu ay register garaysteen.
Haye, waa mid.
Marka magacaasaa la isku qabsaday, sidaa daraaddeed iyadoo dhan baanu joojin.
Haye, magacaa lagu haystaa.
Ha.
Haye.
Midna waxaa la yidhahdaa Almacad Alcaali. Almacad Alcaali meelo badan oo xitaa Soomaaliya ka mid ah laga yimaadaa, waxbaa lagu bartaa. Dabcan arrimaha diinta iyo waxaasaa ku jira. Marka qolooyinkii maalmihii dhow soo baxay ee yidhi waxaan nahay qolo madhab kale oo cusub iyana wadata ayaa lagu eedeeyey in macalimiintooda ay qaarkood halkaa ku jiraan. Meesha waa lasu gabanaya.
Laisku gabanaya.
Dan taasna waa talabaad. Ta saddexaad, Togdheer, jaamacadda Togdheer University ayaynu eegi doonaa. 600 oo arday ayaa jaamacaddaa dhiganaysay. Dabeetana jaamacadda markii hore Addis ama Elmis University baa la oran jiray.
Elmis.
Magacii bedeleenoo Togdheer University oo ka dhigan.
Togdheer University.
Waxaa ka ahaa jaamacadda nin xisbiga Wadani taageera ayaa boorka ku jira.
Waa arrin khatar wey.
Maxamed Cabdillaahi Ciise ayaa la yidhahdaa. Dowladdu waxay u xidhay jaamacadda ku taalla Burco oo ay iyagu ku eedeeyeen in quality standardkii laga doonayey Ay hoos uga dhacday.
Burco. hoos uga dhacday.
Dhowr sano ka hor standardkeeda waxay yidhahdeen waa xagga sare. Iminka waxay yidhahdeen standardkii may keeninoo waa in la joojiyaa. Okay, kale maxaa loo joojiyey? Laba arrimood baa loo joojiyey. Maxamed Cabdillaahi Ciise oo boorka u hogaamiyey jaamacadda ayaa xisbiga Wadani aad u taageera.
Aad iyo aad.
Kulmiye kuma jiraan. Halkaa Kulmiye ayaa ka soo baxay oo diiday Wadani. Hadda waxbarashada waa iskala tegaya.
Wadani iyo
laba xisbi bas eeganayo. Mararka qaarkood waxay isku qabsadaan biyaha la cabayo iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha aan dee lama taabtaanka ah ee aan waxaa kaloo lagu haystaa jaamacaddii Etoobiya ee magaceeda Itoobiyaanka ahaa oo loo bedelay Togdheer.
Togdheer.
Etoobiya marka Etoobiya la raali gelinaya, waxa leeyahay magacii Etoobiya Ayaad khalad baad samaysay, meesha waa nagu ceebaysay.
khalad buu sameeyey. Meesha waa ku ceebeeyey dadka.
Etoobiya had iyo jeer nin hawl badan ka soo qabtay Somaliland ayaa dhowaan gurigiisii reerkii loo yimi oo la yidhi waa inaad ka baxdaanoo guriga waxaa hadiyad loo siinayaa nin Itoobiyana.
Guriga laftigiisa.
Guriga laftiisa. Marka Etoobiya raaligelinteeda ayaa Somaliland iyo Puntland iyo Maxayland oo dhan first priority waxa weeye Itoobiyaanka.
Too much. Itoobiyaanka la Wallahi waa dhibaato.
Waa ayaan darada Soomaaliya haysata. Marka muwaadinka koowaad waa Etoobiyaan.
Etoobiyaan.
Jaamacaddaasna 600 oo arday ayaa Ku iskuul waaye.
ku iskuul waaye.
Horta wasiirku sababta isaga uu samaystay aynu dhegeysan daawan.
Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelaha ku habboon bay geli doonaan.
Caliyo caadi maaha wasiirku, wasiirkiisu waa tuurtay.
Wasiirkiisu waa halkaas.
Ku dhigay.
Standardkii xaggaasu maray isagu. Waayo ardaydii maxay eersadeen iyaguna, maxay sameeyeen? 600 oo arday. Eeg, dadka haddii xitaa wakti hore lasii siiyo la yidhaahdo next year ardaydu ayaa ugu dambaysa, qofku tabaabusho iyo ishabayn buu samaynaya.
Howlo gulaya.
Nin classkii fadhiya ayaa la leeyahay jaamacaddiina waa la xidhay laga bilaabo maanta.
Laga bilaabo maantada.
Bal ardayda waxaa ku dhacay qaska ku dhacay inaan daawano.
Togdheer International University. Wasiirka waxaan ka dalban lahaa arday dhan oo meel joogta oo 600 arday ka badan ayuu doonaya mustaqbalkooda baabi'iyo. Maanta buuggii baan wadan diyaarinayay, jaamacad kale ay qaadan mayso oo ay aqbali mayso, waqtigan dib baa lay ridaya. Fakalka aan dhigtana Burco lagama bixiyo, jaamacaddeedun baa bixisaa. Marka waxaan lahaa wasiir, arrinkaa dib ugu noqo, balna qanci arrinkaasi, arrin qof weyn ku hadla ma
Cafi qanciis ma jirto, way kaafi cafi wasiirku.
Waa cadaalad darran leenahay waxa socda ee jaamacadda lagula kacay waa cadaalad.
Wasiirku annaga aayahayaga haddaan dhalinyaranahay kamuu talinin. Shakhsiyadayda markaan ka hadlo, ardayad baxaysa baan nahay, waa laygu tabcay, 3 sanaan wax soo dhiganayay. Maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo anuu isu diyaarinaya xafladeedii qalinjebinta uu idhaahdo jaacadaad ka qalin jebinaysay waa fake oo waan kala noqday rusqadii, ma aha mid aan marnaba aan anigu ka sugaynay wasiirkayaga aan wuxuu dhibaynay waxna barayay. Arrintanna waxaa u muuqataa inay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Jaacadaydas afar saddex dubcadood oo horaa ka qalin jebiyey, dubcadda iminka anigu ka qalin jebinaya ayaa ku afraada. Ma aha wasiirku siduu noola hadlay si noo qalanta haddaan ubadkii dalka nahay. Ubadkii dalka markaan nahay waxaan anigu ku maamulayna maamulkan iminka anigu bartaa, maxaan ku maamuli karaa? Wasiirku hadday madaxda maanta ay maamulaysa ay waddo xun ii jeexaan, aniguna waddada way ii jeexeen, waddadeeda ayaan ku maamulayaa dadka iga dambeeya.
Arrin cadaalad darra ka muuqato institution dhan oo shaqaynaya in la yidhaahdo waa la xidhay ayadoo aan notice la soo siinin waa arrin cadaalad darra ah.
3 bilood ayaa laga joogaa markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Dheere ku dhawaaqay jaamacaddan uu shaqada ka joojiyey inay tahay jaamacadaha ugu tayada fiican Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Caadi ma.
Waaya.
Tanoo kale waxay keenaysaa markaa waan uga digaynaa dadka waxa weeye in 600 ba ay tahriibaan. Xaq bay u leeyihiin.
Waa tahriib wey.
Xaq bay u leeyihiin.
Ma xaq bay u leeyihiin. Marka waa saxsan yihiin.
Haddii Eeg, nimankan wasiirada ah ciyaalkooda Malaysia iyo Indonesia iyo England UK iyo halkan iyo halkan ay joogaan.
Bay ku jiraan. Jaamacado.
Kuwan uma turayaan dee, shaqadooda maaha.
Shaqadooda maaha.
Marka 600 ba waxay leeyihiin, we don't care haddaad laashash raacdaan Iyo haddii aan raacinba.
iyo haddii kale. Hawl taala maaha.
Marka ubadkaaga markaad qaarna cagaha ku istaagtid, qaarna aad madaxa saartid, Waxa weeye dee mas-uuliyad darro.
waa mas-uuliyad darro.
Meel aad u socotid iyo waddan aad dhisaysid Anu ma garanayo.
ma jirto.
Anuu mar walba waxaan mas-uuliyiinta ku eedanaya waxa weeyaan inay shacabkooda u turaan. In waxaan jecelahay 600 ee arday ay waxbarasho fiican oo xaqa helaan.
Xaqa helaan.
Ma doonayo 600 iyo 600 oo lamida in la eriyo, la yidhaaho siyaasad darteed nin kulmiyaaba idinku dhex jira iyo nin wadani idinku dhex jira ee dhulkaa mara.
Howlo kale.
Ha.
Haye.
Xaqiiqduna waa sidaas.
Sax.
Ardaydii aynu daawano, bal sida u qeylina.
Goobta ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu nahay ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University. Waxaanu dareenkayga ka muujinaynaa go'aankii ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Master Habane, iyo tacliinta sareba, kaasoo ahaa in ruqsaddii lagagala noqday jaamacaddu ay ku bixin jirtay waxbarashada sare. Haddii aanu nahay ardayda dhigata jaamacadda, waxaanu 100% ka soo hor jeednaa go'aanka uu gaadhay wasiirku. Waxaanu ognahay oon caddaan ah wasiirku inaanu annaga noo danaynayn. Barnaamijka wasiirku soo dhejiyey maaha barnaamij ugu danaynayo ardayda dhigata jaamacadda iyo gobolkaba. Wasiirka iyagaasi meesha haddii ku leeyihiin jaamacado kale sheerar, maaha inay jaamacadahooda u dumiyaan jaamacadaha kale. Maalintii standardka jaamacadaha la eegaya gobolka, kaalinta saddexaad bay jaamacadday soo gashay. Maalintii bandhig faneedka bandhigga la qabanayay, maalintii hibooyinka, kaalinta saddexaad bay soo gashay. Ardayda ka qalin jabisa waa ardayda ugu sarraysa jaamacadda ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaanu qaadanay amaanu haysanaa shahaadooyinka ugu tayada fiican leh. Waxay ardaydu tahay kuwa ugu sarreeya, kuwa haysta masabada ugu sarreeya ee lagaga shaqeeyo magaalada Burco. Waxaanu 100% ka soo horjeednaa wasiirkana aanu amraynaa inuu ku noqdo amaanu ka codsanaynaa inuu dib u eego barnaamijkii lagu dhawaaqay. Barnaamijka habeen baa laga soo shaqeeyey, dabeetana waa la soo qaaday, wasiirkaa loo dhiibay, wasiirkuna wuu ku dhawaaqay. Ma aha arrin toosa oo nidaam saxa soo maray.
Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay in arday tiro badan baa sad sheegtay jaamacadda Togdheer International University dhigata. Marka waddanka marxaladaha ka taagan waad ku haysta abaaraha ardaydan jaamacad.
La caliyo ardayda tan. Ardaydu waa ardayda gartid wey.
Waaya, jaamacadda waxaa saxeexay oo yidhi waa jaamacad jirta wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiirka oo dibadda ku maqan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada.
Wasiirku markuu yimi wuxuu yidhi waxba kama jiraan adar saxeexaagii.
Saxiixa.
Saasaa lagu kala tegaya, waynu ka tegi doonaa. Waad maqashay Somaliland laisku haysto macdan baa la baaraya oo shirkada la keeno beenbeena. Reer Oodweyne ayaa mudaharaad ballaaran sameeyey oo yidhi annagu macdantaa beenbeentaa adeer waxba kama jiraan. Bal marka hore Oodweyne iyo mudaharaadka aan horta ku daawadsiiyo si aad u fahamtid sheekada. Way diideen.
Waa diideen.
Waaye, Muuse Biixi ayaa haddaba ka daba hadlayoo wuxuu dadka u sheegayaa Somaliland inay macdana ka buuxdo.
Haye, macdano.
Macdanaha ka buuxa ayaa wuxuu ku leeyahay dhulka hoostiisa ayay saa u jiifaan.
Waa la dhergi.
Macdanta dhulka hoosteeda jiifa waxaa jirta wuxuu ku sheegay carbohydrate. Horta carbohydrate intaynaan sharaxin aynu afkiisa ka maqal Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Muuse laftiisa.
Badan Soomaaliya ku nool yahay. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Soomaalida waxa loo waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates.
Wallahi waa ka dhawaaji.
Carbohydrate. Carbohydrate-ku waxaa weeye tamarta laga helo cuntada aynu cunno qaarkeed.
Soo protein lagama helo, soo lagama helo fat, soo lagama helo carbohydrate. Waa tamar cuntada laga helo, bariiska, roodhida, baastada, waxaasay ka mid yihiin.
Ha, isna muxuu ku tilmaamay?
Isna wuxuu ku tilmaamay macdan dhulka hoostiisa jirta. Marka dhulka hoostiisa ma baasta iyo bariis baa jirta taban? Kuwa waa la beeri jiray.
Odayga waa ka khaldantay. Haye.
Marka odayga markaan qiyaasay oo iliyo carbohydrate-ka uu geeyey dhulka hoostiisa waa hydrocarbon.
Waa isku khalday.
Waa hydrogentii iyo carbonta marka la isku daro ayaa waxay iyaguna noqdaan tamarta laga dhaliyo gaaska dabiiciga ah iyo petroleumka ama petroolka.
Haye, odayga waa ka khaldantay.
Marka Muuse Biixi halkaa wala yar dhaafay.
Waa la waayey, waa dib ugu noqdo.
Ha, carbohydrate-kii cuntada laga helaya tamartiisa iyo tamartii kale shidaalka taa dhulka hoostiisa jiifto malaha doonaya. Waa sidaan u qiyaasayo.
Waa sida, ha, waa say tahay.
Goorta mar kale ma ku celinaa inuu inuu carbohydrate yiri iyo inuu wax kale yidhi.
Bal sug, bal imisaay.
Soomaalida waxa waa inta macdan adduunka jirta inay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates.
Ma tan cala tan waa xaqiiq wey.
Wadlo.
Waa ku soo celi online le.
Iyo walla iyadii lafteedi buu yidhi. Ka gudub. Keligii maaha. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaanu isagana eegi doonaa, Dr Maxamed Cali baa la idhaha.
Dr Maxamed Cali, haye.
Wani qabyaaladii hore bikba.
Kuwii hore. Haye.
Horta waxaan ku weydiiyey, Yaasino, adiga hooyadaa noosha sama? Okay, hooyadaa maxay kugula dardaarantay?
Ya.
Dardaarankeedii bal mid xasuuso.
Dardaarankeedii. Dardaarankeedii.
Maalmahan.
Ya.
Maalmahan maxay kugula dardaarantay?
Maalmahan doorashada dhinaca Ciro bado.
Inaad xagga Ciro galbeed.
Xagga Ciro, ha.
Saas ku tiri. Aniga hooyada waxay ugu tiri barnaamijkan kaftanka siyaasadda jooji. Ana hooyada Ilaahay ha caafimaadiyo labada saamoodba.
Amiin.
Waxay joogtaa Hargeysa.
Amiin.
Waxay ugu tiri barnaamijkan kaftanka siyaasadda jooji. Haddaba nin baa naga labadana naga daran. Dr Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, hooyadiiba waxay kula dardaarantay afkiisa aan ka maqlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Hargabaahiye codkayga waxoogaa dhaxantii baan. Horta farxad bay tahay marka hore dhammaantiin, guddoomiyaha iyo marwada iyo gabdhaha qaaliga ah, sharafta kale, odayada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mid horta markii hore ma moodayn dee reer Saaxil guddoomiyaha anu isagoo reer Saaxilaan isbaranay. Caawa in reer Saaxil caawadaan oo ay guddoomiyaha su-aala weydiiyaan caynkaas, horta ma filaya. Xaggee ku kala maqneedeen baan isweydiinayay. Waaba doorateeno baarlamaanka idinkaa keenay, inaad ku faraxdaan unbay ahayd. Hadduu yidhi musharax baan ahay in gacanta la qabto, laakiin marka nasiib baad leedihiin. Waxaan rajeynaynaa in dee xisbigu guulaysto, markaana madaxweyne reer Saaxila ba haysataane, dee waxa ka weydaan waxaan meel cid kale ka heli doona. Aniga gudhaydu kama fogiyo, hooyaday baa la maxta waxay odhan jirtay habaar awal hooyo Ciise Muuse ka qaado. Marka laakiin gobonimada hooyadayda ku sheegi jirtay waa laydinka arko. Oo haddaa dee musharax idinka dhashay oo reer Saaxila oo aad shalay soo saarteen haddaa cidlo dhigtaan oo tolaayadu yar qaato, dee taasi waa nasiib filaysa maayo. Midna dee waddanka kulli dhibaatooyinka taagan unbay Saaxilna ninkii yidhi labadii nina saaxiibka ahaayee mid baa yar faruuray, wuxuu kii kale wuxuu yidhi, war maxaa dabayl dhacasa? Marka saasaan u faruurnahay iyo wixii yaraa baa la arko ka qaaday muddo kugu wadayay oo dhibaatadii wada jirtay. Ilaa idinkiina waxaan rajaynaynaa inaynu ka baxno oo aynu dowlad hagaagsan oo cadaalad iyo dalka. Midna Faadimo Siciid ee aadna waad ugu mahadsantihiin haweenka dhammaantiin. Cashadii kalluunkii waxaynu oran Faadima.
Wallahi dardaaran fiican bay siisay arrinta reer Berbera.
Ya, reerkaasaa ugu wanaagsan bata reeraha. Ayaay wageeray ka waaweyn.
Ya.
Waa qabyaal toosa sideeda.
Tan waa qabyaalad qaawan.
Laakiin guddoomiyuhu qaryaabay tahay.
Guddoomiyihii maxoogaa.
Annaba wax badan oo ay maamadu noo sheegtay.
Waa jiraan.
Idaacadaha kamaana sheegin inuu taa qaryahay.
Inuu taa
Waayahay, subxaana bal markan Aan adiga iyo dadweynahaba waa naga nidhi qodob aan iyana uga ka waaninayo dhallinyarada ayaa jira oo ah in ay joojiyaan dadka. Waxaan ku soo qaadanaa dadka codka xun leh, dhalinyarada codka xun leh, gabdhahi wiilalba, annagoo magacee sheegin.
Anigoo magacee sheegin.
Ilaahay ba nale haddii Yaasiin aad cod xun tahay, waan ogahay wadda waa cod xun tahay, laakiin waxaad ku fiican tahay stage ma Adigu ha jikada iyo guriga Ilaa musqushaad haysta xagga heesaha, laakiin Ninka la soo shir tegaya dad oo haddana dadkii mar baan israa wuxuu yidhi maanaa waa mise cadan baa laga dadkii baa soo kacayo qoortii wuxuu gelgelinaya.
Anigu waa shaqaana. Meelahaasa kula dhudhunta. Stage ma soo fuulin. Mise cadan baa laga
Bal hadda inankan dhalinyarada ah ee codxumada aan cidi dhegeysan karayn, adiga dadweynaha haddii soo gudbiyo.
Ilaa cunkaday wadooliyo ubax dilaacay, wadooliyo ubax dilaacay, daruuri daayisiyo ilaa cunkaday. Iftaan qabayo dodoonisteedii garanka qaadan la taagdaray, garanka qaadan la taagdaray. Iftaan qabayo dodoonisteedii garanka qaadan la taagdaray, garanka qaadan la taagdaray, garanka qaadan la taagdaray.
Dadku dadka iyagaa waalaha.
Ya.
Dadku waa sacbinayaan oo qaylinayaan, kama qasna.
Kama qasna soo ma?
Kama qasna.
Waay, waxaan xasuustay nin saaxiibkayoo marmar markuu heesayo ayaa maalintii ugu horreysay qol fadhiga isagoo fadhiya ayuu heesa malaha dee wasiir qaad musqushaan ka soo booday in waxaan mudan inuu ooyayo. Waa ninka weyne waxaa ku dhacay baan Markaan imaan sidee waxu jiraan, ayuu yidhi maxaa dhaco, yaa ooyey baan idhi.
Talo yaa dilay?
War anaa heesayba adeertan, hadday hees tahay jooji baan ku idhi, hoos u ya.
Oohintiis maxay noqonaysaa?
Ha, waxaan eegaynaa magaalooyinka qaarkood Soomaaliya. Marka magaalo magaceeda lagu sheego iyo waxaad sawiranaysa.
Maxaa sawiraysaa, Cali?
Magaalada ba doonaysa.
Ya.
Magaaladay weydiin lahayd.
Waxaan ku weydiin lahaa magaalada Muqdisho. Haddii aan ku weydiiyo, maxaad sawiran lahayd?
Muqdisho markay dhagahay kusoo dhacaan, qarax baan sawirtaa.
Qarax, qaraxa.
Ha, guriga hooyinka.
Caliyow, marka aad magaalooyinka maqashid sida magaalooyinkan Muqdisho oo kale, maxaad xusuusataa?
No, waxaa igu soo dhacaya Muqdisho marka la yidhahdo, Ilahay amarkiisa, qarax, hooyooyinkaa la qarxiyey, makhaayadoo kale oo la fadhiyey baa la qarxiyey, goob la isugu yimaadaa la qarxiyey, suuqii siiladda ayaa la qarxiyey, Bakaaraha la qarxiyey. Qarax baa igu soo dhacay.
Qarax baa kugu soo dhacaya. Magaalada Hargeysa markay dhigtaada ku soo dhacdo, maxaad iyada lafteeda?
Iyadoo waxaa igu soo dhaca xadhig. Wariyaal baa la xidhay, Coldoon baa la xidhay, gabdho dhar duruuc gashan baa la xidhay, inama sawiray Berbera, mudaharaad baa la xidhay. Xadhig ayaa iyana igu soo
Xadhigu baa kugu soo dhaca. Magaalada markaad joogtid la yidhaahdo Garowe, maxaa kugu soo dhaca?
Waxaa igu soo dhaca dhoof.
Dhoof.
Cabdulla Maxamed Cali Gaas baa dhoofay, wuu soo noqday, wuu soo degay. Waxaa yimid wasiir, waa la soo dhaweynaya, haddana wuu dhoofay. Waxaas baa iyana igu soo dhaca.
Khaatumo markay dhigtaada kusoo dhacdo?
Khaatumo markay soo dhacdo, waxaa igu soo dhacda cabasho. Bal tay nagu samaynayaan Puntland ayaga, Puntland baa waxaa mas-uul ka ah, abaaraha reer hebel baa mas-uul ka ah. Haddii Ilaahay ku reeyo Somaliland, heshiiska Jabuuti aan ku gelayno, qodobka caynkaasa khiyaamaa ku jirta, dooni mayno. Haddii Ilaahay ku reeyo meesha la yidhaha Buuhoodle, airportkeeda kama dhoofaysaan bay leeyihin, ma yeelayno. Arrimo cabasho caynkaas.
Arrimo cabashaa. Galmudug maxaa kusoo dhacay?
Galmudugna waxaa igu soo dhaca isqabqabsi siyaasadeed. Madaxweynihii ma soo noqon karo, waanu casilay, madaxweyne kale aan doorano, shan baa is haysta, ka daa adigu, aanu dib u dhigno, u dhigi mayno, aynu rabadaanta ka nasanno, aynu ka nasan mayno, aynu Xamar isla tagnayo Farmaajo.
Maxaad marka maalintaas Kismaayo lafteeda dhigtaada kusoo dhacday?
Kismaayo waxaa igu soo dhacdaa meel gaabis dowladnimo ay ka Madaxweyne aan meel lagu dhoofayn, diyaarad raacayn, baarlamaan aan shirayn, wasiirre aan magacyadooda la garanayn, shaqooyinka baarlamaanka, waxaasoo dhan ayaa iyana igu soo dhaca.
Ka muuqato. Southwest maxaa kugu soo dhaca?
Southwest waxa weeyaan Baydhabo.
Baydhabo.
Waxaa igu soo dhaca nin cabanaya oo haddana afmay ku cabanaya.
May ku cabanaya.
Abaar buu ka cabanaya iyo baaba iyo disaster. Wuxuu la hadlayaa dowladdii, wuxuu la hadlayaa madaxweynihii, haddana afkii mayga ayuu idaacadii kaga hadlayaayo.
Ayuu wax kasta ku
Afkaa maygu meel u gaaro garamayno.
Hirshabelle maxaa ku
Madaxweynihii ma yaqaan oo wasaare ma yaqaan, oo waxay fiicnaan lahayd inuu marka hore afka Soomaaliya ku hadlo, Kan kalena magaaladiisa Ha, dee sigaarka wax ku iibsada moogta.
Ku hadlo. u bedelo. Hirshabelle.
Hir Shabeelle. No, Hir Shabeelle waxaa igu soo dhaca niman Dhuldoona.
Dhuldoon.
Ha, niman bad bay raadinayaan, bad. Soo maad garan. Waxaa kaloo ku badan iyagana nin nalamaba aqoonsana inaan gobol nahayba. Xamar nama oga, Puntland nama sheegto, Jubbaland nama sheegto.
Sheegto.
Marka la shiraya iyagun baa telefoon isu dirta.
Dira.
Nalama aqoonsana ayaa Hirshabelle ugu soo dhacday.
Aqoonsi ma jiro. Magaalada meesha la yidhaha Maakhir maxaa kugu soo dhaca?
Maakhir waxay ku soo dhacdaa jasiirad cidla ah oo aan Yemanna ka tirsanayn, Soomaaliyana ka tirsanayn, oo Soqodara la yidhaahdo.
Cirsila.
Ha.
Haye, badda ku dhex taal.
Soqodara diyaaradun baa tegi karta iyo markab.
Haye, waa badda dhexdeeda.
Dabeeto raashin lama geeyo, cunto lama geeyo, Soqodara gargaar lama geeyo.
Lama geeyo.
Haddii hawl ka dhacdo way adag tahay. Marka iyaguna ma yidhaahdaan abaar baa nugu dhacday, ceel baan u baahan nahay, Iskuul baan u baahan nahay.
baahannahay.
Waxaa la moodaa dad isku filanoo iyagu iskuullada iyo dhakhaatiirta iyo maxay iskumana filla.
Iskumana
Oo dee dadkaa kale la mid yihiin. Waxay u baahan yihiin dowlad iyo hay-aday u baahan yihiin. Laakiin hay-adaha waxay ka sugaan iyagu waxay eegayaan inay Puntland u timaado tirahdo hay'ad baan idin wadnaa, ama Somaliland u timaado tirahdo hay'ad baan idin wadnaa, ama maamulka Khaatumo ay u tagaan oo yidhahdaan xarifnimaanu barano, iminka Xamari baa la yar tagtagaa, waxbaa lasoo yar dhuftaaye, kaalay dee ina keena. Marka waxay sugayaan cid tiraahda ina keena wax qabsanay.
inta
Taasina ma timaado.
Ma timaado.
Marka meeshaan waxaan u bixiyey Suqadara.
Suuqadara.
Jasiiraddaas. Intaan ku dhaafnaa magaalooyinka. Waaya, Buuhodle ayaan mar tegi doonaa. No aan dhawaanba Cali Khaliif Galaydh oo ku socda Buuhodle ayaa waxaa dhacday gaarigiis iyo gaari kale oo ilaalo ah oo daba socday ayaa markay kusii dhow yihiin magaaladii, diyaarad yar ayaa laba jeer Dul martay.
Buuhodle waa hormartay.
Calina waa xariifo, dee wuxuu akhristaa Internetka iyo meelahaas wuxuu ka helaa in kuwan droneska la yidhaha diyaaradaha wax qarxiya.
Waa xariif wey.
Wuxuu is yidhi hawshan isticmaar baa ka dambeeya, maanta waa maalintii lagu qarxinaya. Dabeetana labadii gaari ayaa baxsatay. Siday u ordiyeen oo diyaaraddii uga carariyeen ayay Caynaba tageen.
Aynaba dhex galeen.
Caynaba dhex galeen. Telefoonka ugu horreeyey ayay Buuhoodle iyo Xadharanta iyo Wuri iyo meel walba u direen.
Meel kasta.
War diyaarad baana wareerisay, ma haysaan diyaaradda? Maxayse dishay dad?
Haye.
Marka reer Buuhoodlaa telefoonku hadla, waxay dhahdeen diyaaraddu gargaar dawo ayay noo sido, federaalka ahayd.
Bay waday. Inna lillahi.
Cali wuxuu ku leeyahay Buuhoodle goormay federaalka noqotay? Shalay soonii ka tegin ba.
Sotayna xagga aadi. Haye.
Dabeetana askartiisa ciidankii la socday ay u sheegeen war diyaaraddii aynu moodaynay drone inayna qarxinayso, waxaa lagu yidhi raashin iyo bay sidee iyo gargaar. Dabeetana Werwer bay dhahan dib inoogu celiyeen.
Werwer bay aadeen.
Ha, Werwer haddana aadeen.
Wallahi khasaaraa qabsaday. Haye.
Buuhoodlena arrintaa ayaa ka jirta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena qodob muhima markii si loo eego oo bulshada dadkeenu dhibaato ku haya. Korontada iyo transmissionska bahalan siinanka ay yidhahaan Soomaalida.
Siinanka,
Ee telefishinada iyo ay isticmaalaan warlaliska. Waa yahay, korontadu maxaa dhibaatada ka taagan? Gobollada weliba waqooyiga Soomaaliya oo dhan waxaa ka taagan marka roob da'o xadhkihii baa soo go'a oo qaarkoodna dhulkay hoos maraan.
Haye, inna lillahi.
Marka biyihii markuu xadhiggii ku dhaco dabku, reero dhan baa ku basbeelo ku dhintay.
Bismillah. Haye.
Wax la siiyo dhaqaale ah oo la yidhaahdo qof baa idinka dhintay oo annagaa wakaaladda korontada ayaad hoos imanaysa, annagaa meeshii maamulayna, waatan lacagtiina ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Korontadaa dad badan ayaa dhibaato ku haysa. Waxaa loo baahanyay dadka korontadan iyo waxaan shirkadaha iska lihi inay dee xadhkaha meel sare mariyaan, tiirar ad adag oo dhulka ku aasan, ay si nabadgelyada dadku ay u hagaagto. Taas waa taa. Siinanka dhaadheer had iyo jeer haddaad u fiirsatid ee warlaliska waxaa laga dhisaa meel dibadda ka baxsan 5 kilomitr magaalada.
Kilomitr, ha.
Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye radiationka ka yimaada transmissionadaas ayaa waxay keenaan cudurka kansarka.
Kansarka. Inna waxa kansarka ugu batay. Haye.
Innaguna kansarkan iyo siduu ku yimaado iyo qalabkan radiationka waxaa dad badan Dad badan wax may akhrisan.
Inama xisaabsana.
Waa halka reer Kenya. Marka waxaa laga dhisaa siinanka xaafad derbigeed ayaa laga dhisaa.
Halkaas laga taaga.
Marka reer baaba ku noolba meeshii iyo reero kaloo jaarka ah, waxaasoo dhan caafimaadkooda halis bay ku jiraan. Siinankaa waa in laga fogeeyaa oo la geeyaa meel magaalada ka baxsan.
Meel magaalada ka baxsan.
Iminka gobolkan aynu joogno, siimanka dhaadheer soo mararka qaarkood ma aragtid meel aad u fog, buuro korkood.
Fog,
Saasaa loo baahan yahay.
In halkaa laga taago.
In halkaa laga taago.
Oo shacabka laga dhex saaro.
Shacabka laga dhex saaro. Marka caafimaadka dadkeennu waa inaynu biyaha iyo qalabkaa korontada ee dadku ay ku dhimanayaan iyo aynu Aynu caafimaadkooda raadinaa iyo transmissionada imika aynu nidhi baalaha siinanka Aynu leenahay kansar bay dadka u keenaan, waa in xaafadaha iyo guryaha dhexdooda laga qaado.
Ku dhimanayaan. Siinanka. Laga qaado.
Barnaamijkeenina qodobka ayaan kusoo koobaya.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale iyo Kaftankii Siyaasadda. Waynoo iyo hee wiiga dambe ama isbuuca dambe. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabadgelyo.